Qaramada Midoobay ayaa si adag u cambaareeyey qaraxii maalinnimadii shalay tola ahayd ka dhacay dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa si weyn u cambaareeyey ciddii ka dambeysay qaraxii maalinnimadii shalay tola ahayd ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay ay aada uga xun tahay qaraxii maalinnimadii shalay tola ahayd ka dhacay magaalada Muqdisho, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysaana ay garab taagan tahay dadka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan cambaaraynaynaa weerarka waxshinimada ah ee ay soo maleegeen kuwa aan qadarinayn nolosha bini'aadanimada ee bartilmaameysaday dad ka shaqaynaya wanaagga nolosha walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Heesta kalena, ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxa uu tacsi u diray qoyska iyo asxaabtii ay waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxaasi. Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.